Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maxkamadda sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland u gudbiyey qoraal uu ku taariikheeyey 12-kii bishii sideedaad 2020-ka, kaasoo ujeedadiisu ahayd dacwad dastuuriya oo ku saabsan qodobka 12aad farqadiisa koowaad ee xeerka doorashooyinka golaha wakiilada, xeer lambar 2020-ka bishii labaad 2005-ta, oo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland uu u gudbiyey maxkamadda sare dastuuriga ah. Sidaa daraaddeed, maxkamadda sare dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta qaraar ka soo saartay qoraalkii madaxweynuhu u gudbiyey, waxaanu dhignaa sidan: Ujeeddo: gudbin qaraar laalis dabarka weedhaha doorashada oo keliya ee ku xusan qodobka 12aad farqadiisa koowaad ee xeer lambar 2020-ka bishii labaad 2015-ka. Mudane madaxweyne, waxaan halkan kuugu soo gudbinaynaa qaraar ay soo saartay maxkamadda sare dastuuriga oo ku saabsan laalista dabarka weedhaha doorashada oo keliya oo ku xusan qodobka 12aad farqadiisa koowaad ee xeer lambar 2020-ka bisha labaad 2015-ka ku taariikhaysan. Qaraarka maxkamadda. Maxkamadda sare dastuuriga: 1, waxay aqbashay codsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taariikhaysanaa 12-kii bishii sideedaad 2020-ka. Waxay laashay weedhaha doorashada oo keliya ee ku saabsan qodobka 12aad farqadiisa koowaad ee xeer lambar 2020-ka bishii labaad 2015-kii soo baxay ee ka hadlayay in saamiga kuraasta goboladu ku yeelanayaan golaha wakiilada qaabka loo qaybinayo inuu ahaa hal doorasho oo ah doorashada 2005-tii oo keliya. Doorashada golaha wakiilada waxaa lagu gelayaa habka qaybinta saamiga kuraasta goboladu ku yeelanayaan golaha wakiilada ee ku xusan qodobka 12aad farqadiisa koowaad ee xeer lambar 2020-ka bishii labaad 2015-ka ku taariikhaysan, marka laga reeba inta qodobkaasi laalay oo ah doorashada oo keliya ee ku xusan farqada hore ee qaraarka, inta lagu helayo hab kale oo sharci ah oo bedela oo la xidhiidha habka qaybinta saamiga kuraasta goboladu u yeelanayaan golaha wakiilada. Qaraarkan soo baxay ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali, waxaana xubno ka ahaa Maxamed Cumar Geelle, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud, Axmed Diiriye Qaalib, Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, Maxamed Faarax Siciid, Cali Shucayb, Sheekh Ibraahim Nuur, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan, Yaxya Idriis, Cabdilaahi Cabdi Aadan iyo Cabdiraxmaan Xasan Nuur. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.